Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in dhowaale waxaa ka socday olole ballaadhan oo ay dowladda dalkaasi Maraykanku ku qaaday dadka soo galootiga ah, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa ololahani oo ugu dambeeyey oo weli si xawliya u socda dadka ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa la sheegay in aanay haysanin sharciyada dalkaasi Maraykanka amaba ayna qaadanin dhalashada dalkaasi Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa si xawliya uga socda ololaha ballaadhan ee ciidanka waaxda socdaalka ee dalka Maraykanku ay ku beegsanayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa isku wajahay Soomaalida iyo ciidamada waaxda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka, waxaana Soomaalidu ay uga hortageen si geesinimo ay ku jirto, iyaga oo si adag isaga difaacay isagana caabiyey ciidanka hay-adda socdaalka dalka Maraykanka, kuwaasi oo doonayay in ay galaan guryaha iyo weliba dukaamada ama xarumaha kala duwan ee ganacsiga ee ku yaala magaalada Minneapolis. Dhacdadii ugu dambeysay ee ay wacdaraha ka dhigeen bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka caddaanka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Minneapolis, lagagana soo horjeeday dhaqdhaqaaqa iyo howlgalka ciidamada ICE, ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Cedar ee magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Ciidanka hay-adda ICE oo sida aan soo sheegnayba bartilmaameedsanaya bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabteen gelinkii dambe ee maanta muwaadin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Halkaasi ayaana ay ka bilaabatay hawsha xooggeedu, kadib boqolaal Soomaali ah oo ka mid ahaa dadka degan xaafaddaasi lagu magacaabo Cedar iyo weliba dadka deriskooda ah, gaar ahaan bulshada caddaanka ah ee magaalada Minneapolis iyo weliba kuwa madowga iyo kalarka ee degan aaggaasi, ayaa waxa ay bilaabeen in ay isu soo baxaan oo ay ku soo xoomaan halkii ay ciidamada ICE joogeen. Ciidanka ICE ayaa iyaguna bilaabay gurmad in ay dalbadaan, waxaana soo gaadhay kooxdii ICE ka socotay oo sida la sheegay markii hore ahaa laba gaadhi ilaa iyo toddoba gaadhi oo kale oo ay saaran yihiin ciidanka ICE. Halkaasi ayaana labada dhinac ay isku wajaheen. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar, iyo weliba dadkii usoo gurmaday ay muujiyeen geesinimo xaddhaafa iyo in ay si adag ula loolamaan ciidanka hay-adda socdaalka, iyaga oo sida idiin muuqataba bulshadaasi ay muujinayeen dareenkooda. Sidoo kalena waxa ugu badan ee ay adeegsanayeen ama hubka ugu culus ee ay kala hortageen ayaa ahaa qaylo iyo in ay ku yeedhiyaan firimbiyo. Waxa ay ka dhigeen muwaadinkii Soomaaliyeed ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ICE, waxaana ugu dambayntii ay ku khasbeen ciidanka ICE in ay ka baxaan xaafadda Cedar. Waxaa xilligu ahaa mid aad u adag oo baraf uu dhacayay, baabuurtuna ay cidhiidhi ahaayeen, laakiin waxay sameeyeen Soomaalidu in ay baabuurtii ay isku gooyaan baabuur si aanay jidka u marin, iyaga oo wata muwaadinka Soomaaliyeed ee sharciga dalkaasi Maraykanka haystay. Buuqa iyo sawaxanka ayaa sidoo kale waxaa ku soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Minnesota iyo sidoo kale maamulka magaalada Minneapolis, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaatay ka hortagga ciidamada hay-adda socdaalka dalka Maraykanka ee ICE, tallaabadii ay doonayeen in ay ku qabqabtaan dadka ay sheegeen inay beegsanayaan ee ka soo jeeda bulshada Soomaalida. Inta la og yahay, howlgalkaasi waxay ciidamada ICE ku galeen ilaa iyo laba makhaayadood oo Soomaalidu ay leedahay, waxaana sidaa la sheegay haatan ciidamada ICE ee hay-adda socdaalka dalka Maraykanka la siiyey oo ay haystaan Fasax maxkamadeed oo ay ku geli karaan guryaha iyo weliba goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meeshii kale ay u baahdaan, taasi oo kor u qaaday awooddii hay-addaasi socdaalka ciidamada ka socda ee la doonayo in ay bartilmaameysadaan dadka Soomaalida ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ka hadlay mar kale loolanka Soomaalida iyo weliba maamulkiisa ka dhexeeya, waxaana si cad uu u sheegay in ay tahay in la dhaafiyo dalka Maraykanka dadka qashinka ah ee iyagu dhibaatada iyo shidada la yimid dalka Maraykanka gudihiisa. Madaxweyne Donald Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in ay si laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, oo uu ku eedeeyey musuq maasuq, gaangis iyo sidoo kale xumaan aada u fara badan oo ay la yimaadeen dalka Maraykanka. Ololahani ballaadhan ee ay ciidamada hay-adda socdaalka ee dalka Maraykanku ka wadaan gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo weliba magaalada Minneapolis, ayaa ilaa iyo hadda dadka lagu qabtay ay yihiin dad kooban, waxaana xogtu ay sheegaysaa, gaar ahaan kuwa ka soo baxaya, waa xogaha ka soo baxaya waaxdaasi socdaalka dalka Maraykanka, in ay tiro yar oo aan 20 ka badnayn gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo Soomaaliduna ay tahay dadka yacni la qabqabanayo kuwooda ugu yar ama yacni bulshada labaad ee ilaa iyo hadda gacanta lagu dhigay. Waxayna ku doodayaan in ay bartilmaameysanayaan oo hadda ay taargeetka koobaad ka dhiganayaan dadka dembiyada galay ee iyagu yacni sameeyey waxyaabo liddi ku ah sharciga dalka Maraykanka, walow si guud uu madaxweyne Donald Trump bulshada Soomaalida ugu tilmaamay kuwo aan haba yaraatee xaq u lahayn dalka Maraykanka inay ku noolaadaan. Haddana waxaa jira cadaadis xoog leh iyo iska caabin adag oo ay wadaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka, iyaga oo ciirsanaya sharciyada dalkaasi Maraykanka. Dadka sidoo kale ka qayb qaadanaya ka hortagga ciidamada hay-adda socdaalka ee dalka Maraykanka waxaa ka mid ah sharci yaqaanada ama looyarada iyo sidoo kale garyaqaanada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajaanibta ah. Sidoo kale maamulka ayaa qayb ka ah. Bulshada Soomaaliduna waxay hadda wajahayaan mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee ay dalka Maraykanka ku wajahaan, taasi oo ah in dowladda Maraykanka, waa dowladda dhexe, ee ay bartilmaameed toosa u noqdeen bulshada Soomaaliyeed. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana Soomaalidu waxa ay wataan howlahooda oo mar walba dhaqdhaqaaqyada iyo isu socodka iyo ganacsigu yacni way socdaan, walow ay jiraan dad badan oo guryaha ku xaniban, kuwaasi oo cabsi badan ay ka soo wajahday howlgalka lagu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Haddana Soomaalidu waxay muujinayaan dhiiranaan, waxay muujinayaan isku xidhnaan, waxay muujinayaan midnimo, waxayna hawshani ku wajahayaan qaab isku xidhan oo kolba goobtii ay wax ka dhacaan ayaa culayska la saaraya. Tanina waa mid ka mid a cududda ay kaga hortegayaan qorshaha dowladda dhexe ee dalka Maraykanku ay doonayso in ay Soomaalida kaga saarto dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida ayaa ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota guud ahaan iyo magaalada Minneapolisba in ay mar walba ilaaliyaan shuruucda dalka Maraykanka, sidoo kalena cabsida xaddhaafka ah ay iska daayaan oo aanay noqonin kuwo yacni guryaha hoosta ka soo xidha. Qof kasta oo sharci leh waxa uu xaq u leeyahay in uu si xor ah ugu noolaado dalka Maraykanka meesha uu ka doono. Sidaa daraaddeed, haddii aanay jirin dembiyo gaar ah oo qofku uu qabo, ma jirta bay leeyihiin sabab uu u dhuunto amaba uu u gabado. Bannaanka usoo bax. Mar kaste oo ay ciidamada ICE yimaadaanna, kaamaradaada ama taleefonkaaga la soo bax, muuqaala ka duub, isku day in aadan u baqin ama aadan cararin ee aad toos u wajahdo. Sababta ninka dhallinyarada ah maanta la sheegay in loo qabtay ayaa lagu tilmaamay.
In uu isku dayey in uu cagihiisa miciinsado oo uu goobta yacni ka tago, kadibna ay ku habsadeen isaga oo sharcigiisii wata. Tana marka waxay muujinaysaa qof kaste oo yacni sharciga Maraykanka haysta in uu xaq u leeyahay in uu ka hortago kooxdaas. Isku duubnida iyo midnimaduna waa awoodda koowaad ee wax walba furaha u ah. Waxaa sidoo kale ammaan mudan, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn maanta u ammaanayeen bulshada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan reer Minnesota, siiba Minneapolis, gaar ahaan xaafadii mashaqadu ay ka dhacday ee maanta laysku wajahay ee Cedar, taasi oo dadkii ku dhaqnaa nooca ay dooniba ha noqdaane ay garab istaag u muujiyeen bulshada Soomaaliyeed ee beegsiga tooska ah ay ku hayso dowladda dalkaasi Maraykanku. Dadka caddaanka ah ayaa sidoo kale dhinacooda ololaha kaga jira, iyaga oo qaarkood boodhadh ay soo qaadanayaan marka ay arkaan ciidamada ICE, ayna u sheegayaan in aan laga doonaynin goobtan ee ay isaga tagaan, taasi oo ah runtii hiil weyn oo ay bulshada Soomaaliyeed heshay. Maayirka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada ayaa iyaguna qeyb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee uu wacadka ku maray Madaxweyne Donald Trump in uu xididada uga siibayo dalka Maraykanka, maadaama ay yihiin wasakh iyo wax aan loo baahnayn oo dheeri ku ah Maraykanka, xumaan oo dhanna la yimid. Sidaasi oo ay tahay ayaa sidoo kale sharciyaqaanada dalka Maraykanku dhinacooda waxaa coda dheer ay ku sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisu ay ku xadgudbayaan shuruucdii dalka Maraykanka, aysanna ahayn wax la aqbali karo bulsho ka mida dalkaasi Maraykanka, bulshooyinka ku dhaqan ee kala duwan in si gaara loo bartilmaameysado. Tani ayaase aanay dhag u dhigin Madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisa garabka midig ee haatan talada dalka Maraykanka gacanta ku haya. Isku soo wada duube, bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka ah ee kasoo jeeda bulshada Soomaaliyeed culayska iyo cadaadiska ay wajahayaan waa mid aada u xoogan oo dowladdii Maraykanku ay ku bartilmaameysanayso. Mar haddii culayskaasi uu jirana, waxay ku habboon tahay in si dhab ah ay Soomaalidu u muujiyaan midnimo oo iyaga dhexdooda wax kasta oo yaalla oo kala qaybsanaana ay meel iska dhigaan, una istaagaan sidii ay isu garabsan lahaayeen oo ay gaashaanka ugu daruuri lahaayeen gulufka ballaadhan ee ka dhanka ah iyaga laguna beegsanayo, iyaga oo waxa lagu beegsanayo keliya ay tahay in ay Soomaali yihiin, Maraykanka inay ku noolaadaanna aysan xaq u lahayn. Cadaadiska iyo culaysyada, baadhitaanada iyo dabagalku waa mid joogto ah. Si taa marka ay uga badbaadaan, waxaa khubarada dhinaca sharcigu ay mar walba sheegayaan kulana talinayaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka agdhowaadaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, kooxda ama waaxda dembi baadhista gudaha ee lagu magacaabo FBI-da, booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale ee cadaaladda dalka Maraykanka, si ay uga badbaadaan, sifa sharcigana ay ugaga hortagaan duulaanka lagu soo qaado. Si guud ayaan anaguna u leenahay, muujiya midnimo iyo wadajir. Waxaad ku weydaan Soomaalinimo, koox koox ku heli maysaan. Maanta isku mid baad tihiin, isku si ayaa yacni la idinla dhaqmaya. Kii taageeray xisbiga Republicanka iyo kii kasoo horjeeday, maanta Republicanku waa uu cadow. Sharciga Maraykankana yacni xuquuqdii aada lahaydeen idinkama qaadin, laakiin koox baa doonaysa inay idinka qaado. Si kooxdaa marka aada uga hortagtaan, waa inaad muruqiina, maalkiina, maskaxdiina iyo wax walba oo aad tihiin midaysaan oo aad midnimo ku wajahdaan. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala, iyo in aad ka sayid calaysaan insha Allahu tacaala isku day kaste oo la doonayo in la idinku muqiiniyo. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Gallad Xasan oo idin leh guul iyo gobonnimo.